Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanaya. O dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqday, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin oon gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weydaa filo Soomaaliyaad maamuli kari weyday. Markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu beenu sheegay.
Heddaadii baa malaadee gashay, heddaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaa lagu keenin Somaliland.
Isagii cidduu dabada ka wadaba in waddada Axmar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga.
Warnimayow, walaalayaal, Isaaqow, qaad noocaya cuntaan? Qaadkaa cuntaan waa noocee? Horta laba kalmaan ka idhaahdo safarka Xamse iyo kaylada Isaaq. Soomaali Laascaano hadday Somaliland tahay, macnaheedu waa in Somalilandna tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. War Laascaano waa lagu kala adkaaday. Waxaa ku adkaaday maaha dad ajanabiya oo Laascaano qabsaday. Dadkii lahaa Ilaahay ku beeray ilaa iyo maalintii lais abuuray baa Laascaana haystoo degan, baahee Laascaana haystoo degan. Dadkaas xiiqaya ee Isaaqee Laascaanayay ku haya. War maanta ka warrama haddii Hargeysa la haysan lahaa, Hargeysa inta la qabso haddii la dhihi lahaa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedada Soomaaliya weeye, maxay dhihi lahaayeen? War maadayaal, saa u leedihiin Soomaaliya inaan qabsata maaha, Soomaaliya waa ka baxnay, bay Dhulbahantan idiin dheheen, walaalayaal, idima rabnee naga taga. War idinku waa diideen in laydi khasbee, maxaad nimankan ku daba joogtaan? Khasabkii laga soo bax, kaa awood roonaya, kaa adkaa, wuxuu ku adkaaday waxu baadila maaha, wixiisii buu qabsaday. Wixiisii wuxuu yidhi qaybtu isagoo ka deganaa, wuxuu yidhi haddii aad Soomaaliyaan ka mid ahay, maamul goboleed iskii u taagan baan ahay. Sida aad adigu u tiri maamul iskii u taagan baan oo dowladda saa u tiri, buu asna maamul iskii u taagan u yahay oo Soomaaliya hoos taga. Adigu ma ogolid in lagu khasbo. See ninkan ku khasbi kadhaa? Ka aabba weynta kama aabba weynadoo kaa xoog roonaa, kaa qabsay, xoog laysla aad lagu kala adkaa. Horta habaarka iska daaya. Marka Xamse aad sheegaysaan meeshuu u dhashay waa nin Daarooda kabla laxa, meeshaana u dhashay. Hadduu yimaado waa gurigiisi. Marka haddaad Xamse gurigiisa ku haysataan, maxaa diidaya adigana kaagan lagugu qabsado? Sharci noqon mayso. Xamse mid baan leeyahay: Xamsow, Laascaana imaatinkeeda ha ka labalabayn. Laba faa'iidaba waa leedahay. Kow, faa'iido ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay, oo waxaa meesha ka baxaysa kala qoqobnaantii iyo Soomaaliya in la kala jaro meesha waa ka baxaysaa. Adduunkuna wuxuu arkayaa wixii Somalilantu sheegi jirtay iyo Laascanaan haysanaa iyo annaga ka talina inay been tahay, oo ay Laascaana tahay dhul Soomaaliya ka mida tahay, kala go-on aan laga ogolayn, dadkeeduna kala go' usan rabin, midnimo Soomaaliyeedna rabaan. Taa horta caalamkaa arkaya. Tan labaad, adiga sharaf bay kuu tahay, muwaadin Soomaaliyeed baad noqonaysaa, dhulkiisa in la kala gooyo aan ogolayn, haddii Alla kuray wadajirka Soomaaliyana ka shaqaynaya. Taasna aday sharaf ku tahay. Labadaa sharafoodba way leedahay. Faa'iido waxay u leedahay soo afjaridda kala goynta Soomaaliya, waa soo afjarmaysaa wixii gaalada laga gedi jiray. Midna aday sharaf ku tahayoo nin dhul macnaha muwaadin Soomaaliyeeda oo madaxdii kaa horreysay ama ra-iisul wasaare ahaadaan ama madaxweyneyaal ahaadaan waxay ku dhiiran waayeen ku dhiiriday baa noqonaysaa. Labadaas faa'iidaba waa leedahay. Sidaa darteed ha ka labalabayn tegidaada.